Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado ama qisada aan caawa idiin wado waa qiso aad iyo aada u cajiib badan. Waa qiso aan rajaynayo inaad cashir ka qaadan doontaan. Weligaa iyo Allahaa ogow, Ilaahay wax ma iloobo. Weligaa iyo Allahaa qof bini aadanah ayankaana, ama gabar noqotayaa ama wiil noqdayaa, qof bini aadana weligaa dembi ha ka gelin ama nafsi ha ka gelin. Naftaada waxaadan u quurin qofka walaashaa ama walaalkaa ha u quurin, sababtoo ah Ilaahay waxba ma iloobo. Nabsiyadana ama ha soo daaho ama ha soo degdego, waa kii imaada. Sheekada aan maanta idiin wado waa sheeko nabsiya. Sheekadan waxay ku dhacday wiil ama inan lagu magacaabo Hishaam. Hishaam wuxuu ka soo jeedaa waddan ka mid ah waddamadan duwalul Carabiya. Wuxuu ahaa wiil hooyadiis iyo aabbihiis keli ku ah oo madi ah. Wax gabar ah ama wax wiilah haba yaraatay hooyadiis aabbihiis ay dhaleen ma aysan jirin. Dabcan waalidku markaysan canug aan hal canug u dhaafsiisnayn ay leeyihiin, sida aan ognahaba waa ay koolkooliyaan. Hishaam aad iyo aadaa loo dallacsiin jiray, loo koolkoolin jiray, ha dhicin ha jabinuu ku noolaa. Hooyadiis marka qaar waxay ciyaarsiin jirtay ilmaha oo walaasheed ay dhashay. Wiilkan ilaa min daraji wuxuu gaaray sida loo koolkoolinayay inuu ilmaha habaryartiis ay dhashay uu ka maseero. Markaas hooyadiis waxay dhihi jirtay, "Oo kaale Hishaamow, haddii aan canug kala dhali lahaa see ugu dulqaada lahayd? Ilmihii habaryartaa ay dhashay aaba u dulqaadan la adahee." Adigu kabacdi wuxuu koolkoolintaas ku jiraba, wixii ha dhicin ha jabin wiilkan lagu haayaba, waa uu soo weynaaday ilaa dugsi dhexo uu gaaray. Hooyadiis iyo aabbihiisna, siiba aabbihiis, wuxuu ahaa nin qani ah oo dhaqaalo bimacnal kelima haysto oo shirkado adduunyo ay u kala furan tahay. Wuxuu dhihi jiray markuu dugsi dhexe maraayaba, "Goormaa arki doonaa adoo weynaatay? Goormaa arki doonaa adigoo ilmo dhashay? Goormaa arki doonaa ilmo awoowo u ahay ayagoo gurigayga buuxaan oo guriga laga qaylinaayo, dee gurigu kaala arag guri barwaaqaysan uu yahay?" Markaasu wuxuu dhihi jiray, "Aabbo, waa arki doontaa. Aabbo, wilo waaye. Aabbo, waa la gaari doonaa, sugmaa macaan." Adigu ugu dambayntii Hishaam waa uu soo weynaaday ilaa iyo wuxuu soo gaaray inuu dugsi dhexe ka baxo, dugsi sare u baaso. Aabbihiis marka sida caadada ah wuxuu u wadan jiray shirkadda goobtiisa ganacsiga. Markuu u wato wuxuu dhahaa, "Waryaa Hishaam, wiilkaygiioo indhaha kala fur, sida shaqada u kala socoto waa inaa baratid. Berri waxaa taa wiilkii booskan fadhiisan lahaa. Waxaa la gaaraa maalin aniga meeshaan aanan kala wadi karin, maalin aan oday waayeeloo guri fadhiya noqon doono. Adiga waayo qofka dhaqaalahan la wareegi doono." Markaasuu wuxuu yidhaa, "Aabe, sida xaariska ama askariga aan aabba u fiiriyaaho u ilaaliyaaye, adigu ka jiifo. Waryaa, nimanka shaqaalaha iyo dadka shirkadda ka shaqaynayo sida iyo qaabka ay u shaqaynayaanee hoosha u kala wadaan waa inaa u fiirsatid, waa inaa waxbaratid." Wiilkiisa saasuu ku tarbiyeyn jiray. Mar alaale iyo markuusan lahayn waxbarasho, meeshaas ganacsiguu u wataa. Kabacdi wuxuu waqtigu isguraba, wiilkii wuxuu soo gaaray dugsi sare, wuxuu soo noqday nin weyn. Aabbihiyaa marka maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyo, waxaan kuu soo helay gabar, waxaan rabaa inaa guursatid." Markaasuu ku yidhi, "Aabbo, aniga hadda mas-uuliyad ma qaadi karo, wiil yaraan ahay, nolosha hadday bilaaw ii tahay, haddaa nin yaro ahay hadda le. Aabbo macaanow, dugsi sare aniga ka baxooyaa." Aabbow, ha degdegina, u kaadi. Hooyadina waxay ku tiri, "Warniyow, hala degdegina, u kaadi." Aabbihii wuxuu yidhi, "Maya, aniga waxaan rabaa ilmaha hantidan iga dhaxlo. Wiilkayga ilmuu dhalay, annagaa halkaan canug dhalnay, waa inuu guursadaa." Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii, "Aabe, ana hadda mas-uuliyad iyo Naag inaa mas-uul ka noqdo iyo ma qaadi kari, inaa iska raaxaysto, nolosheeda ku raaxaystaan rabaa. Aabihii wuxuu yidhi, dhegayso, mas-uuliyaddaa ka fakaraysa maxaa waaye? Waxaa cabtid iyo waxaa cuntid iyo meelaa jiifatid iyo waxaad biilatidba, cafish iyo wax walbo. Cafish waxay ka wadaanay dhahaan Carabtu agabka guryaha. Wax walbo waa diyaare, maxaa uga cabsane? Kabacdii u dhaa, aab, waxaas kama baqaaye, mas-uuliyad waayo guurku, alaab iyo yacni naag layska aroosa macno ma ahan, laakiin mas-uuliyad weyn waa. Adigu meeshii dood dheeraa ka dhaxday ilaa markii dambe yaa waayo dhaa, gabadha ii haysid, waxaan kuu hayaa sadiiqayga noloshuu dhahay. Aabbihiisaa dhahaya, sadiiqayga nolosha aan kuu hayaa, gabar uu dhalay oo Nada la dhaho. Marka gabadhaas waa gabar qurux badan, way isoo jiidatay, waa la tacajubay, wiilkaygiioo gabadhaasaan kula rabaa. Kabacdii wiilkii waa soo booday, wuxuu yidhi, saas dhanba hadday kuu cajabisay, aaw aabow, adile ma guursatido? Markaasuu wuxuu dhahay, war inaga tag, gabadhaas waa gabar aan dhali karo, aabaheedan saaxiibanaho, waa gabadhayda camale, isku xishoo, wuu yidhi. Kabacdi mawduucii meeshiyaa lagu soo xiray. Aabba, markaan guur diyaar u noqduu yidhi Hishaam, anigaa kula soo hadli doono. Kabacdi waxaa dhacday, wuxuu waqtigu isguraba, sida caadada ahaydba Hishaam gelina wuxuu aadaa waxbarashada, gelina wuxuu aadaa goobtiisa ganacsiga aabihiis leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo goobtii ganacsiga joogo ayaa waxaa u imaaday saaxiibkiisa Nabiil. Markuu u imaaday ayaa waxaa dhacday in uu asagoo tartaraayo oo cabsaan oo asaga dhan wejigiisa murug ka muuqato inuu meeshii soo istaagay. War Nabiilow, maxaa kugu dhacay? War wuxuu yiri, waxa igu dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, musiibaa igu habsatay. War maxaa waaye waxa kugu dhacay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, niyahow, ma ogeed inaa naaga shukaansi badnaayo, shabeel naagood ahaa? Haa. War niyahow, gabar gabdhihii ka mid ah aa uur ku soo baxay. Intuu qoslay wuxuu yidhi, mataasaa dhib leh? Wareedha, inta dhakhtar geysid orodoo ka soo xaaq. War maya, gabadha waa isku mehersanaho, meheraan gabadhaan ku guursaday, gabdhahaas dhanaan ka xushay, laakiin meherkaas labadeenuuna quseeye. Waryaa, wax makuu sheegaahuu dhehe, maxaa xadda xal u aragtaa? Wuxuu yidhi, gabadha ku inkir. War haddaan ku inkiro, hooyada iyo walaalahay igu ceebeyne, way ii hanjabtay oo waxay dhahday, haddaa isoo doono weysid Nabiilow, faamilkaagaan kugu fadeexaynaa, uurkan inaa leedahaan sheegaa, laazim inaa ciddeenna u imaatid oo iga soo gogol fariisatid. Waa niyahow, ani ceeb iyo fadeexo walaalahay iyo hooyaday saacaddan in la iiga geeyo ma rabo, way i aaminsan yihiin ee walaalow macaanow xalkeen. Xal maa rabtaa ayuu dhahay. Xalka waxa waaye, maadaama guur aadan hadda diyaar u ahayn, gabadha baldajiyo aan ku diraynaa. Baldajiyo waxaa la dhahaa, hadda koor sheekaa igu soo dhacdee, anigaa inta qalad galay maraa idinkaga sheekay doonaaye, halkaasaan baldajiyo si fiican uga bartee. Aan nin aan wax ka dalbadayaan waxaa idhi, aniga wixii kaama dalbane, aasuu xaajigaygu hanjabay, xaajigaygana ma baqaayo, nin muu ka baqaa. Aniga waxaa isir mooryaankan amuu ninka kaa dilaa. Baldajiya maalinkaasaan barta. Sheekadaas anaa idinkaga sheekeyn doono mar kale, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa. Kabacdi sheeko cajiibay ahayd, marka qaar adoo qaldan ah waxaa isku arkee inaa saxan tahay. Kabacdi waxaa dhacday markaa, baldajiya waxaa la dhahaa mooryaan, annaga mooryaana u naqaan. Baldajiyaan kugu dalbanaa, ku dalbanaynaa, naagaan soo wadaa, lacagaan siinaa, haddee waxa waaye canuga waa laga soo ridaa, waa la dilaa. Saas mi ahaa? Walle fikir fiican waa. Wiilkan Hishaama markaa wuxuu isku aaminsan yahay uu intaan dhan u suubinaa, wuxuu leeyahay wiilasha xaafadda ha ku dhahaan, Allah, Hishaam khatar waaye, wallaahi ninkii tala ka doonto waa u kala goyaa. Wuxuu kaloo aaminsan yahay ninkii tan haysta, ma aragtay, lacag in adduunka oo dhanba, ma aragtay, inuu asagu kala goyn karo, kala furfuri karo, lacagtu wax walba ay dabarto. Taasaa ka dhaadhacsan. Kabacdii waxay ku dalbadeen gabdho baldajiye ahoo mooryaana, baabuura inta u galeen oo muraayadaha ka dalacdeen ay meel ka fiirsanayaan. Gabadhii uurka loo yeele, ayadoo waxbarashadii kasoo baxda, jidka inta loo galay aameed baralaato ah laga dhigay, sidii canugii uga soo dhacay. Kabacdi ayagoo qoqoslaayay iska tageen. Kabacdi wuxuu yiri, tan waa kaa xaliye, waa ujeedaa naagta ilmihii waa laga soo rido, iyadoo dhiigaysaa meesha laga watee, maalin kale yaysan dhicina, naagahan ka har waayuhuu dhahay.
Saaxiibkiis Nabiil wuxuu u mahad celiyey Hishaam: adigoo kalaa maalin kale u imaaha, saaxiib adigaa lagaa dhahaa, lowma adiga aadan ahayn waa ceeboobi lahaa, taariikha igu dhici laheed, musiibaa igu dhici laheed, allaniyaho nin adigoo kalaa lama arag. Ammaano u gal. Isagana halahaasuuba rabaaba qof dhan inuu nafta dhaafiyey, ilmihii caloosha ugu jiray maba u jeedaba, lacagtii uuba ku dalbadaba. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in wiilkii sidii uu saaxiibkii uga tegay, waa kii Nabiil ahaa, inuu ka tegay. Hishaam maalin maalmaha ka mid ah, asagoo goobtiisii ganacsiga aabihii lahaa u socdo ah, waxaa dhacday in gaari ay isku dhaceen. Waa wiil hadda kibir badan oo sanka ka hadlaayo, nin taajira dhaloo la wada yaqaano. Isagoo jaakay ahayo wuxuu kasoo degtay gaarigii. Yaa waayo waxa gaarigayga gaariga ku dhuftay? Saaba waa gabar qurux badan oo xuural cayn aamoodid, oo ninkii saa u milicsadaba uusan ka jeesanayn. Kabacdi loo nin rag hadduu naa qurxoon arko waa dhalaalaayo, wuu dhalaalay. Markuu dhalaalay oo wuxuu yiri: "Alla, adiga miyaa gabadhiyaa kusoo ordoo?" Tiri: "Sorry, waa ka xumahay, walla muu asdii, wallaa qasadkayga ma ahayn inaa gaarigaaga jug ku siiyo, ma rabin, iga raali noqo, anigaa salaxaayo wax walba." Markaasuu yidhi: "Joog, joog, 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 aamus, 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 aamus." Uu yidhi no. Wuxuu yidhi: "Fiiri, looma baahna inaad wax salaxdid ee kaalay, baabuurkan iska daayay, halkaas ma ka soo cabi karnaa kubashiin?" Markuu yiri: "Gaariba kaama rabo, waxbaa ii sallixin." Gabadhii kor iyo hoose intuu u fiirisay tiri: "Wallaa nafsadaada waa sadaqdo, waa aaminta ma istiri, waa is aaminsantaa ma istiri?" Aa la yidhi no. Waryaa, haddii gaariga aan jug kaa siiye oo aad icafisay, macnaheeda maahan inaa wax walba aragtid ay kuu hirgelayaan, waana idab darantaa. Meeshiyaa labadoodii madaxa isla galeen. Ayagoo madaxa iskula jiraan aan ninkan wuxuu arkay gabadhan oo nin u dhawaaqaayo. Saa ninkii waaba ninuu yaqaano, waa gabadhan la dhahnada aabbaheed. Kabacdi yiri: "Allah, waa aabbihiis Hishaam, aabbihiis saaxiibkiis, gabadhu waa gabadhii la yiri gabadhaasaan kuu aroosaa." Kabacdiyuu yaabe: "Alla, ninkan soo saaxiibkay, aabbahay saaxiibkiisoo ma ahayn? Alla, gabadhan gabadhuu aabba ii sheegaayo miyaa?" Meeshii ku qalale, gabadhiiu daymo u gala koriyo hoos. Kabacdi odaygiyaa yimid: "Allah, wiilkayga Hishaamiyaa, gabadhayda baabuurkeeda iyo baabuurkaaga maa isku dhacay?" Kabacdi meeshiyaa la isfahmay, meeshiyaa lagu kala tegay. Wiilkii gabadhii markuu arkay, markaanuu kale xaa la dhahaa: daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, kolbaa laygu didaya oo layga daraya indhadeera leeye. Laafiyaha la daawado. Dadku waxay yidhaahdaan gabadhiyaaba ka dhex baxde. Gabadhi markay ka dhex baxday, qalbigiisiiba ayadaa degtay, waa ku soo noqnoqote. Kabacdi uu aabbihiis u tegay. Markuu arkay gabadhiiba inay qalbigiisa degtay, wuxuu yidhi: "Aabe, waxaan rabaa inaad gabar ii doontid." Markaasuu yidhi: "Haye, gabdhihii aad maba mid shukaansanayse maa mid ka soo xulata?" Markaasuu yidhi: "Aabba, anugu gabdha ma shukaansadee." Markaasuu aabbihi yidhi: "Wareedha, inaad shukaansi badneed waa ku ogaayey, gabdhaha islaameed inaad waqti ka dhumisaan diidaaye, guurna adaa iga diidee, balkaalay gambar gaaban kusoo fadhiiso, wiilkayga Hishaamo, war isiiyo, waa tuma gabadha aad ka soo heshayoo aad calmatay oo aad rabtay inaan kuu doono?" Markaasuu yidhi: "Aabe, waa gabadha Nada ah oo hadda ka hor ayuu soo bandhigte." "Aabba, taas haddaan ogaha inay taamaanaaba diidi lahaa. Aabba, gabadha gabar laga jeesa kara maahan, waa xuural cayn." Markaasuu aabbihii wuxuu yidhi: "Daahane agtiisa dafanaa jooga, kow dheh, gabadhii la qaatayaa, la mehersadayaa, war uma haaye, waa ka war doonaa. Kheyrba waa haddaa adiga soo rabootee, maxaa hadda ku soo arkoota?" "Aabba, waa ka helo, waayo cajabisoo, waa jeclaaday." Aabbihii wiilkii kac fariisid wax la yidhaaho aabbihiis ku ride. Aabbihii wuxuu doono odaygii, gabadhiiyuu ka dalbaday. Odaygiina wuxuu yidhi: "Ilaan owel lagama doonane, aabbahan asile gabadha la jeclaada wiilkiise, bal gabadha aan weydiino." Gabadhiyaa la weydiiyey, waxay tiri: "Lisa ana suqayara, aniga guur hadda diyaar uma ihi, waxaan baranaa." Waa soo diiday. Kabacdi odaygii, laba odayoo saaxiib ah, gabadhaydu waa ku diidda, horema laga dhihi kara mooho. Waqtigii u dheereeyey, isbuuc suga, isbuuc labaad suga, wiilkaana kac fariisiyaa ku dhacay, gabadhiiu dhararaa. Kabacdi jawaab waxaa lasoo siiyey negative ah: gabadhii way ku diiday, waxay tiri waxbarashaan ku jiraa, Mana rabanin. Kabacdiyu geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray siduu aabihiis ugu tashkiili lahaa saaxiibkiis inuu gabadha kasoo dhalaaliyo. Kabacdiyu dhinacii jaamacadda ka maray, wuxuu raadiyey sababta gabadhaa Nada ah ay wiilkan Hishaam u diidaysa. Hishaam gabadhiiu raadis u galasaa, wuxuu soo ogaaday wiil ay jaamacadda isla dhigtaan inay isjecel yihiin, guur ku ballameen, Hishaamna cid u soo jeeda inaysan jirin. Kabacdi uu aabihiis wuxuu ku yiri, owalba lacag uu aaminsanaa, lacag saas haddii loo daadiyo ma adduunyay kala qabataa? May, laakiin mararka qaar lacagta wax badanay kuu qabataa. Kabacdi wuxuu yiri, aabe, dahab fowqal aqliya sii, meher fowqal aqliya u sheeg, hanti adduunya odayga u sheeg. Odaygu marka gabadha dhala taajir maaha ee aabba, gabadha waa inaad ii keentid, aabboo la-aanteed ma noolaa karo, ma hoyo karo, gabadha waa iga dhex baxday. Calaacal wiilkii gale. Kabacdi odaygii adduun uu odaygii saaxiibkiis u sheegay. Kabacdi gabadhii si qasab ah aa ninkii in loogu aroosiye la go'aansaday. Gabadhiioo ninkii diidan oo aanan rabin oo Hishaamna uu iska dhaadhiciyey, kida kidaa markay marwadaada noqoto oo xaaskaaga noqoto ayadaaba jacaylku iska imaa doonaayo ku jeclaa doontee, guurso. Kabacdi aroos waxaa loo dhiga wax kale ah. Gabadhii hanti adduunyaa lagu shubay, dahab fooqal aqliya, guri indha daraandara aa loo sameeyey. Sidiiay ku aqalgaleen. Markii ay aqalgaleen, gabadhan wacyiga jira ama nolosha markaas Ilaahay u qadaray wayba iska aqbashaba. Ilaa nin ay shukaansanaysa iyo nin ay la aqalgashay, ninkay la aqalgashaa mar walba ninkeediihe, ninkeediiya sidii ku aqbashe. Nololaa u bilaabatay. Markay 5 bil camal isqabaan, haddii xaad ku taqaan ummadda Soomaali keliya maahane, heey, warka isii, ma jirtaa faa'iido? Heey, gabadhii uur ma leedahay? Abow, siyaado ma jirtaa? Wax ma soo socdaan? Cidda wax ma kusoo kordhaayaan? Uurka adiga aa sugaysid si ka daran aaba dadkan kale u sugaayaan, ma ogido necbiyaa dadka saas dadka dhaho. Kabacdi qofaa Ilaahay loo qorina haddaa rabtid waxaa iska dhahe uur ma yeelata lama dhaho. Shu-uunaha dadka weligaa ha faragashan, sababtoo ah nabar xanuun ku haaya ama boog markaas qofka ku taala waxaa laga yaabaa inaad dhaadhaawacdid adigu. Kabacdi wiilkii aabihiisa wuxuu ku yidhi, Hishaam, aabba soo dhawow, farxad maba ii sheegow side waa soo socotaa, waa sii socotaaye, wiilkaygiiw sidee wax u jiraan? Markaasu wuxuu dhahay, aabbow, way iska imaa doontaa mayuu yiri, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar aadiin. Waayuhuu yiri Hishaam. Xaaskiisi Nada u tagay, aynadooy soo baxuu yiri, dhakhtara aadaynaa. Waxay ku tiri, see camal ani adiga hadda leeba aqal galne, hadda leeba 5 bille isqabnaayo, dhakhtarka loo ordaayo, saaxiibow intuu ka imaaday? Wuxuu dhahay, abaay macaanta, wuxuu ka imaaday aabbahay iyo hooyaday keli baan ku ahay, ilmo kalama haystaan, hantidaas adduunya wax u dhaxlay rabaan, wiilkooda ilmou dhalay inay arkaanay rabaan, hala yaabin ee soo bax, dhakhtara aadaynaahi. Kabacdiyaa waxaa dhacday in kabihii ay u gashteen magaaladii ay deganaayeen inay dhakhtar ku yaalla aadaan. Dhakhtarkiiay tageen, waa la baaray, maalin hebel soo noqdaa la dhahay. Kabacdiyay haddana israaceen. Markay israaceen, jawaab shoog iyo amakaag Hishaam ku riday aa la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi, Hishaam, jawaab naxdin lahaan kuu haayaa. Xaaskiisii Nadana waa ag taaganta, waa garab taaganta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa waaye? Maxaaskayga Nado ayaanan waxba dhalaynin. Isla markiiba wuu tartare. Nado haddaysan waxba dhalaynin, isbitaalka adduunka kun ugu qaalisanaan geynaa, anigaa lacag walba fooqal aqliya haystoo ku fangaraynaayo, isbitaal kasta anigaa geynaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, maandhowga Caliyow, bal isdejiyo, isqabooji oo istartiibi. Yacni ilaa iyo hadda Nada maanan wax dhalayn, adi waana maanan waxba dhalayn, maba aanan kuu sheegina, see wax u wadaa? Amal eeyuu dhahay. Kabacdi wuxuu ku yidhi, Hishaamow, adiga waayo qofka aanan waxba dhalaynin ee xaaskaaga maaha. Asagii waa naxaa hadduu dhahay, waagaa ku barye. Asagoo caga jiidaayo uu jawaabtii soo qaatay. Gurigii markuu imaaday, waagaa ku baryay inuu warwareegsado, murugoodo uu bilaabay. Gabadhiyaa waxay bilowday Nada aheyd inay tiraahdo, xabiibi, sabar, waxaa laga yaabaa hal dhakhtar warkiisa inuusan run noqon, dhakhaatiir kalaan tegaynaa. Aasuu inta ku xanaaqay Uu yiri, "Uskudnaayaa." Asaga marka waxaa jabay kibriyaadkiisii, yacni nin dhaqaalo lahoo, hantiilo ahoo, gabadhaa hanti kusoo aroosay oo ma dhaliisaa taa la yiri. Wuxuu isku arkay xaaskiisa erey dambe inuusan dhihi karin. Marka wixiyaa ka dhex guuxaya, wuxuu bilaabay gabadhi inuu ku qeeliyo, ku karkaro, inuu yiraahdo, "Wallah haddaad hooyada iyo aabbahay u sheegtid, qofaa dhimanaya labadeena. Uskud, naftaada xataa uma sheegi kartid." Kabacdi ayada waxay bilowday, "Bal isjooji, ani waxaan ku iri cudur hadduu jiro xataa isbitaale usoo yirnaayaa, ma hal dhakhtara ayuu kalsoonaanayaa ku yiri waa madhaliis naayaa, miihi madhaliis ani." Asagiyaa wuxuu bilaabay inuu waasho, kac fariisid ku dhaco, inuu kabacdi bilaabo gabadhii inuu ilaaliyo, inuu shaki kusoo siyaado, in taleefon hadday hooyadeed xataa kula hadlayd uu is yiraa, "Allah amay hooyadeed u sheegee," inuu taleefonkii ka dafo, inuu markay taleefon haddana ku hadlaysa is yiraa, "Allah, alla saaxiibkeedii akisay jeceshahay, alla wiilkay jecleeday aadee, alla hadday isakay furee." Murug iyo tashwiish iyo maseer iyo waali aa wiilkii kusoo korortay. Kabacdi waalidkiis waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Haye, dhakhtarkii muxuu idinsoo dhahay?" Wuxuu ku yidhi maalin maalmaha kamid a aabbihiisoo yiri, "Wiilkaygiiow, jawaabta lagu soo siiyey isii, dhakhtarkii muxuu ku soo dhahay?" Oo wuxuu yidhi, "Aabe," dhakhtarkii hooyadii aabbihii u sheegaa, "Aabbow, Nado waa ma dhasho, ayadaa cillad laga soo helay. Marka aabbow macaanow, qadarka Ilaahay inaa ku qanacna waa." Hooyadiyaa soo booda, waxay tiri, "Hooyo, Nada hadday ma dhasho tahay waa qadar Ilaahay, qadarka Ilaahayna ceeb ma lahan, laakiinse waa in aad dhakhtar dibadda ah aad aadiin oo aad mar kale aad isi soo baartiin oo aad, maxaa la dhahaa, isheeg, bal aydan Ilaahay raxmadiis ka quusan." Waayuhuu yiri. Kabacdi dhakhtar dibadaan aadaynaa ma aysan dhihine, wuxuu ku yiri, "Dalxiisaan Yurub iyo meelahaas u aadaynaa." Kabacdi aabbihi wuxuu ku yiri, "Saas markaa Yurub u caga dhigatiinba waa in aad yacni dhakhtar raadisaan." Waayuhuu yiri. Dalxiis maysan aadani, wixii dhakhtar magaalada ay aadeen Yurub ay raadiyeen. Kabacdi adaa ma dhaliisa Hishaami waa lasoo dhehe. Asoo murugsanuu soo noqday. Habartii odaygii warkii ka daymaayaan, "Haye, maxaa laydin soo dhahay? Maxay dhaqaatiirtu dheheen?" "Ani dhakhtar maba aadino, iska soo jarab, waa soo dadalxiisa, waa soo noqdee, suga, Ilaahay wuxuuna siiya arkeenaa." Habartii odaygiyaa ka cilaayahe, "Maya, waa inaa wax dhashaa, waa inaa dhakhtar aadaa." Markii dambuu yidhi, "Dhegeysta, sidaa idinka qarinaaya aan idiin sheegaa. Aniga Yurub markii aana aaday waxaan aaday dhakhtar ee dalxiis ma aadin. Mar labaad haddana waxaa lasoo dhehe, waaba mustaxiil, xaaskaagu ilmo ma dhalayso, waa ma dhasho. Marka aniga xaaskayga inaan fura ma rabo." Hooyadiyaa soo booday, waxay tiri, "Wiilkaygiiow, haddii aadan furaynin waa wax fiican, gabadha dembi kama gelayno, ayaduna sabab uma ah qadarka Ilaahay, laakiinse waxaan rabnaa in ay xaas kala guursatay." "Maya, maya, maya," uu yiri, "gabadhan qalbiga ma ka jebinaaye, waa qof fiican, gabadhana cidda aaday u jeclaadeen, annagaba waa jecelnahay, ma rabna qalbiga inaan ka jebino, laakiin xaaskan Ilaaha kuu baneeyey si aa ilmo u dhashid." Kabacdiyaa waxaa dhacday war jiraba, waxaa la yidhi cakaaruu imaane. Wiilkii ciddii wuxuu ku yiri, "U kaadiya, ha degdeginina, gabadhan xaas labaadan la guursanaan warkeeda meel iga dhiga, hooyo waa beer wax dhalaye." Maalin maalmaha ka mid ay gabadhii u tagtay. Markay u tagta ayadoo kajab kajablehay, waxay tiri, "Gabadhaydinadooy, soo dhawow, wixii dhacay waa maqalne, waa qadar Ilaahay. Marka waxaan go'aansaday in wiilkayga gabar labaad u guuriyo, adigana aad fasaxdid." Gabadhi waagaa ku barye. Kabacdi ma ay fashishay oo ma waxay tiri inkaan qabay asaama dhaliis ah mise? La soco qaybta laba.